Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaanaysiin barnaamijkeenii qisas. Qisadeenii maalinlaha ayaan maantana idiin soo gudbinaynaa. Hadduu Alla idmana, waxaan isku dayi doonaa inaan maalin kasta qiso aan soo geliyo YouTube-keyga. Aad ayaad ugu mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay. Haddaadan ii saarina, waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarto, like-tana please like-ta ii saar si uu u gaaro dadka dhan videoga. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa maanta qisada aan kuula wadaagayo waxay ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta. Waxay ku dhacday wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid waa reer Aalushiiqyaasha. Aalushiiq markaan leeyahay waa dadka aadka taajirka u ah Imaaraadka. Aabihiis waxaa la dhahaa Khaliifa. Faamilkiisa marka waxay ka kooban yihiin afar walaalihiisa, saddex walaalihiisa oo asaga uu afar ku yahay, hooyadii iyo aabihii, lixdaas waaye. Asaga marka waa yaraanka, weli yaraanka oo waxa waaye wiilka asaga ka weyn iyo asaga waxaa udhexeysa 6 sano udhexeyso, oo waqti badan bay hooyada nasatay intaysan asaga dhalin. Marka wuxuu ku koray xaalad aad iyo aad iyo aad u manyacis badan oo batraan aan caadi ahayn ayaa laga dhigay wiilkan. Aad baa loo batraamiyey isagoo Imaaraatis ah, taajiriin ah, haddana wuxuu kusii darsaday yaraannimo. Wuxuu dhigan jiray iskuul, dugsigiisa hoose, dhexe iyo sareba uu ku qaatay iskuullada ay dadka lacagta leh mooyaane aysan dadka kale aysan dhiganin. Iskuulka waxaa dhigto dadka ayaga la levelka ah, dadka aan levelkooda ahaynin waxay dhigtaan iskuulo kale oo qaas ah, laakiin dadka uu asaga wax la wadaago waa dadka heer Aalusheekh. Aalusheekh markaan leeyahay, sida hore noogu sheego, waa dadka wax haysto. Waxaa dhacday marka markii uu dugsiga sare uu soo dhameeyay dhammaadkii 2017-dii ayuu Khaalid wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "Waxaan rabaa in aan jaamacad ka dhigto dibadda oo aan soo arko adduunkan banaanka, sababtoo ah waxaan ku xeeranahay gurigan iyo areadan iyo cidahan besaan ku xeeranahay. Waxaan rabaa marka inaan soo fahmo adduunka." Marka jaamacadda facultyga uu qaatana waxay ahayd business administration ay ahayd. Wuxuu sameeyey marka jaamacaddiisii uu dalbaday isla dhamaadkii oo 2017-dii. Wixiis way usoo dhamaadeen, wuu soo baxay, wuxuu imaaday wadanka Ingiriiska, magaaladiisa London. London oo wuxuu arkay afka markii uu dhagaha markii uu ka maqlayay dee wax kale uu haysta, meel ay cadaan kaliya ku nool yihiin, dad taajiriina ku nool yihiin, dad faqiir aan laga helin, madow aysan jirin. Wax baasuu iska dhaadhiciyey asaga sida uu sheegayo. Maskaxdiisa may sawiranaynin bulsho noocaan ah inay wadankaas ku nooshahay, halka wadankiisa uu arkay dadka uu ku xeeran iyo wixii uu wax la wadaagayo. Waxay la noqotay la yaab. Marka dadkii asagana markii uu jaamacadda bilaabay January, markii jaamacadaha la bilaabayay oo lasoo noqonaya termiinkaas uu bilowday, wuxuu jaamacaddii wuxuu la galay arday badan. Ardayda badan oo marka ay jaamacadda dhiganayso way kala duwan yihiin, wadamo badan ay ka kala imaadeen. Indhayaraa ku jirto, madowbaa ku jiro, cadaanaa ku jiro, waxaan ku jirin male, carabaa ku jirto. Meesha wax dadkii oo dhan aa laiskugu imaaday, wax taajir iyo wix faqiirana way wada joogaan. Laakiin meesha ma imaado sida ninkan uu isku gadgadayo, baabuurka uu wato, boorsooyinka luxuryyaasha, saacadaha luxuryga ee waxa uu wato. Qof bini aadan ee wato meesha ma imaado, hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay. Oo qof kastaba mentalityga noocaas oo luxurygaas ku labisay iyo waxaasay tihi, waxaa u malaysaa galbeedka inay xoogaa cagaha ka dhigtaan waxyaabahaas. Bes ninkan marka wuxuu istusiyey inuu dadkan dhan ka sareeyo. Waayadii horeeto dhan wuxuu bilaabayba inuu keligiis meel istaago, bareega keligiis qaato, kuraasta meelaha wax lagu cabayo, kafeega keligiis uu fariisto. Wuxuu iskaga dheeraan jiray in dhawaalaba dadkan oo dhan, waa uu ka dheeraan jiray. Umuu jeclaynin dadkan, uma wuxuu dareensanaa inaysan ahayn dad u qalmin inay ag fariistaan iyo waqti wadaagaano. Waxayna ahayd mentality uu kusoo koray, ma ahayn qalad oo asiga leeyahay, laakiin mentalityga uu kusoo koray iyo meesha uu ka imaaday ayaa waxay ahayd in dad taajiriina bas ay ku hareereysnaayeen oo asaga la level ah. Marka wuuba la yaaban yahayba dadka qaar marka ay dhahaan oo sheeg uu ka maqlo McDonald aan ka shaqeeyaa waqtiyada qaar, waqtina jaamacadaan dhigtaa.
Uu taagan yahay base qof McDonald ka shaqeeyo noloshiisa kala horeyn karin oo ku filnaynan aanba jaamacad ula dhigtaa uu taagan yahay ninkan. Laakiin waxaa ka hoos baxsanayd marka inay galbeedka ay tahay bulsho isku mid ah. Asagana cunug yar uu ahaa waqtigaasoo 18, 19 dhalinyarada jirto ahaa, oo indhaha uma ay furneen, adduunyo badanna muusan soo arkin mana soo wareegin. Laakiin fikir ka duwan reerkiisu wataa oo ah in ay jirto adduunyo kaleeto, balse waxaan kumuu tashanaynin uu la kulmay. Waxay ku qaadatay waqti dhowr bilood ah ilaa tarmiinkii la xiraayay kaleeto inuu bulshadii fahmo. Markii dambeet wuu isla fariistay, wuu fikiray, wuxuu is yiri: "Dee Khaalidow, bal maxaa kaasiya, maxaa dadkan kaa takooray? Waa aragtay ardayda si u qoslayaan oo cashirada markay wadaagayaan." Haddana problemkii asaga sida qaaska u qabsadaya waxay noqotay inay cashirada qaarba ay ku adkaadeen, ma haysto saaxiib uu ula tago uu la wadaago. Waxay ku noqotay wax adag. Dhankan markii Imaaraadka uu joogo wiilkan Khaalida, faamilkiisa ahaan waxay dhihi jireen wuu fudfudud yahay, dadkuu dhexgalaa, aada u fudud yahay, dadku sida u dhexgalo way fududahay. Laakiin wixii uu iska aaminsanahay markii uu Imaaraadka joogay ma aha markaan. Qof furfuran ma ahan, qof oo social ahna ma aha, qof xirxiran sina cunsuri cunsuri u ah uu ahaa. Laakiin waa wax lagu soo koriyey noqotay waxaas. Bas wuu fikiray, wuxuu is dhahay marka haddii aadan saaxiib aadan yeelanin, haddii aadan helin qof ku caawiso, haddii aadan helin qof aad la sheekaysato, ma waxa isku hareereynaysaa dadka Imaaraadka ka imaadeen oo taajiriinta oo wadankan waxbarashada usoo aadan kaliya maa raadinaysaa? Maya, noloshaas waa inaa wax ka bedeshaayo go-aan ku gaaray. So markii tarmiinkii kaleeto lagu soo noqday, fasaxa la galay, summerkii markii laga soo noqday, asiga summerkii wuxuu aaday wadankii hooyadiis iyo u tegay. Isla marka hooyada waxay maarkeereysayba ay sawiranaysa ay ka aragtaa cunugan inuu tilmaamo sawiraayaba inuu dadka dhexgalgalay oo wixii ay la fudfudud yihiin. Hooyadii xoogaa way la soo talisay: "Ha sameynin, dadkaa dhexgelin, dadkaan halis waayo, way ku dhacayaan, hantidaaday dhacayaan, Yurub waxbaa lagu dhacaa babababa." Hooyadii wiilka maskaxay soo saartay, laakiin asaga maskax kaloo wataa oo ah inuu dadka hadda dhex gala asaa diyaar u ah. Intuusan hooyo u tegin asagaa u diyaarsanaa inuusan dadka gelin, laakiin hadduu diyaar u yahay inuu dadka dhex galo oo dad barto. Tarmiinkiyaa laga soo laabtay, meeshii iskool jaamacaddiyaa loo soo noqday. Wuxuu xooga saaray inuu dadka barto. Isla markii wuxuu isha ku qabsaday, uu isha la raacay wiil ugu furfuran meesha oo waxa meesha joogo dhan asxaab le eh, caddaan hadday yihiin, indho yar hadday yihiin, madow hadday yihiin, Carab hadday yihiin, wixii oo dhan wiilkaasay tii wuu la xiriiraa, wuxuu kala dhexeeyo xiriira kala dhexeeyo. Qof kasta wuu la sheekaystaa, wuu la qoslaa, oo galaaska markuu soo galo xitaa waa la wada farxayaa oo waa la salaamaa. Cali aa la dhahaa, "Cali, soo dhawow, waa intee jirta?" Hadduu maanta maqnaado galaaska waa laga dareemaa, wuu sheeko badan yahay. Even macalin xitaa macalimiinta xitaa wuxuu la sameeyaa wada hadal mar galaaska dhexdiisa oo cashirka keliya focus kama saaro. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu isha la raacay, uu xooga saaray inuu barto. Wuxuu isku dayay Cali inuu barto. Cali uu bartay. Cali wuxuu ku bilaabay inuu cashirada ila aqri iyo waxaas uu kula tago. Cali sidii isku barteen, Cali wuxuu ku xiray marka asxaabtii asagoo ku hareereysnaay, madow ha dhihin, cadaan ha dhihin, Carab ha dhihin, indho yar ha dhihin, wixii ku xiriireysnaay dhan. Waxaa qasab ku noqotay Khaalid inuu barto saxaabta. Khaalid marka wuxuu dareemay inuu hurdaayeyba, uu ku jiray hurdo, oo ayba nolol qurux badan oo farxad leh oo rayn rayn leh ayba tahayba nolosha dadka bini-aadanka markii la dhexgala dadka kala duwan. Wuxuu dareemay farxad. Ninkii gaariga qaaliga ah ku socon jiray heer wuxuu gaaray bas uu ku dhex socdo London dhexdeeda. Asxaab lay gaarsiisay waxbarashadiisii uu watay. Wuxuu bilaabay inuu McDonaldada wax ka cuno, meesha McDonaldka, iyo inuu maqaayadaha yaryarka u fariisto oo wax ka cuno. Wuxuu noqday qof nooc kale ah, asaga dhan isbedele. Asaga markuu ka sheekeynayo wuxuu dhahay: "Waxaan dareemayo," dhahay, "maskaxdeyda culays badan inuu ka degtay. Waxaan dareemay khafiif, waxaan dareemay furfurnaan." Wuxuu yidhi Ingiriiskii aan ku hadlayay xitaa wuxuu bilaabay inuu koro, luuqadeydii aad bay u kortay. Wuxuu dhahay sababtoo ah dadkii aan la xiriirayo dhan Ingiriis aan ku wada sheekeysanaynaa. Meeshii waxaan ka bartoo dhahay bulshooyin aad u kala duwan, dabeecado aad u kala duwan, dad badan oo noloshooda ay aad u kala duwan tahay. Marka Cali haddaan dib ugu soo laabano, Cali.
Waxbarasho ahaana wuxuu u aaday meesha oo UK uma sharci ahaan kaleeto uma joogo, waxbarasho ahaan u joogaa. Marka waqtina wuu shaqeeyaa, waqtina wax uu bartaa, oo dadka maqaayadaha ka shaqeeya waxaa kamid a saaxiibkiisan Cali. Marka ninkan indhuhu kala furay, wake up uu sameeyey. Wuxuu yiraahday nolol kale ayaa jirto, noloshii Imaaraadka iyo gurigii weynaay iyo daarihii quruxda badnaay nolol aan ahayn inaa jirto oo farxad ka samaysan. Waxay noqotay marka inuu gabdho badanna barto, wiilal badanna barto. 4 sano ee waxay ku qaadatay jaamacadda facultyga uu baranayay ee ahayd business administration. Wuxuu go-aan ku gaaray marka inuu jaamacadda markuu dhameeyo 2 sano oo takhasusa uu qaato haddane. Marka asxaabtiisii qaar badan oo jaamacadda dhiganaysay way kala baxeen, shaqooyinay qaar heleen, qaar Imaaraadku asaga ka imaaday aadeen ay shaqo usoo doonteen, qaarba waa la kala baxay oo qof walba dantii intii ayaamihii ay dantii jirtay ayaa la isla joogay. Adduunkana sidaasuuba inta badan ku dhisan yaho, intii danta ku hayso, intii danta isku kiin keenayso ayaad isla joogaysiin. Markay danihiina kala dhamaadaana qof walba asagoo gees u dhacay uu arkaya, iyadoona lais xumeynin, laisdagaalin baa qof walba nolosha meel u tuuraysaa. Marka asxaabtiisi meelba ninba meel buu ka dhacay. Asaga labadii sano oo takhasuskii uu soo qaatay, 2000, labadii sano ee takhasuska markuu soo qaatay, 2013-kii, 2023-kii dhammaadkeedii ayaa wuxuu usoo noqday Imaaraadka asagio nuuc kale ah usoo noqday. Markaan horta intii uu u dhexaysay uu soo aadi jiray semesterada. Markii horeeto wuxuu sameyn jiray inuu hooyo usoo noqdo iyo wadankii, laakiin markaan dambeeto wuxuu bilaabay inuu mar aado Paris, mar New York aado, mar Norway aado, marba wadan uu aado si adduunka uu usoo barto. China uu tagay, Japan uu tagay, wuxuu tagay isheeg Indonesia uu tagay, wadamo badan uu soo wareegay, uu soo bartay dadkii kala duwanaay, noloshii kala duwaneed. Marka nin indhaha u furan yihiin asoo ah uu soo noqday. Hooyadiis way soo dhaweysay, way ku faraxday reerkii maadaama uu yaraan uu ahaa. Wiilashii iyo gabdhihii la dhashayna wayba kala arooseen, hal gabar leeba la dhalatay, laba wiil waayo. Wixii kaleeto gabdhihii ay wiilasha soo arooseen gurigay qayb ka degan yihiin. Cidad ajiriina gabdho ay dhaleen loo ay arooseen, gabdhihii yaa la degan, wiilasha way shaqeeyaan. Marka Ilaahay kuuma darnaadee, marka Khaalid markii uu soo noqday waa nin bulshaawiya, baabuurkiisuu qaataa, wuu baxaa, magaaladu tagaa, baararka caadiga, dadka nolosha caadiga haystaan uu tagayaa, wuu iskala soo cabayaa shaahoodii, kafeegiisi meeshuu kasoo cabayaa, wax dadku iskala soo sheekeysanaa. Waxaa fududaatay inuu dadka dhex galo, zaa-id ay u fududaatay. Reerkii waxay dhaheen soo dhawow, waxaa la rabaa in horta lagu guuriyo maadaama nin weyn ah soo noqotay oo hadda 25-ka sano aad jirto. Marka waxaan rabnaa, ay dhaheen, waa kuu guurinaynaa, gabar baa lagugu darayaa, kambanigaasna waa inaa ka shaqeysaa. Horta kambaniga waaba qasab horta inaa ka shaqeysa, because business administration aa soo baratay, weliba takhasusaa soo qaadatay, 2 sano oo takhasusaa soo qaadatay, soo nin la heli kara ma tihid dhinacaas. Kambanigaas, kambanigan adaa ka shaqeynaya oo maamuleysid. Kambaniyaashu way badan yihiin ay reerkan leeyihiin, laakiin kambanigaaseti kii ugu weynaayo uu ahaa si uu u maamulo xoolaha aabaha. Ilaahay kuma darnaadee, sidoo kaleetana waxaa la yidhi gabar baa lagu doonayaa reer Aalushiiqyaasha ah. Marka wuxuu yiri anigu reer Aalushiiq iyo reer Aali Shuway iyo waxay ahaadaanbo anigu gabar kama rabo, gabar aniga midi dooqayga noqoto aan raadsanaa. Marka bisaraaxa wiilkan Qaalida marka uu ka sheekeynayo Cali wuxuu leeyahay intaas aan isla socon wiilkaas asagoo naag raadinayo ama shukaansanayo ma arkin, oo dadka dumarka shukaansado, dumarka bursado iyo ma ahayn. Wuxuu dhahay Cali anigu habigayga wuxuu ahaan jiro, dhahay, dumarka oo gabdhaha jaamacadda aan isla dhigan, hadday madow tahay, hadday caddaan tahay, hadday indha yar tahay, mid aan soo shukaansanin ma jirto. Laakiin asaga waxaas waxaa kaga farxad badnaan jirtay oo dhahay inaan baxno, stadiumka aadno, ciyaaraha soo fiirsano, maqaayadaha tagno, baararka tagno, habeenkii soo wareegno, waqti dambe iska imaano, iska seexano. Taasaa kaga farxad badnaan jirtay oo dhahay in uu sheeg maxaa la dhahayay oo uu gabar shukaansado. Marka Khaalid asagiyooba saas meesha uu firiiga ku ahay ku ah ee hooyadiisa waxay taagan tahay gabar baa lagugu darayaa. Hooyada marka cabsi baasaa ku jirta, cabsidaasoo ah inuu la kulmo gabar faqiir ah Uu guursado. Laakiin anigu midda aan isweydiiyey ayaa waxay tahay, dadka lacagta leh maxay horta dadka faqiirka ay ku diidaan? Ilaa ayagii markay lacag haystaan, qof faqiir ay kusoo birto, qofkan hantiya yeelanee dadkii faqiirka ka dambeeyay caawinaysaa. Waay ay taajir iyo taajir bas ay isku rabaan, ayaga le inay waxaan ku wareegsanaatay oo u rabaan? Wallahi dadkaas horta, dadka lacagta la xaasidiin waayo. Waana u fiirsaday inta badan, sheekooyin badana arkay iyo filimo badan. Hadday madow tahay, waxaa ku dhahay Nigerian hadday tahay oo lacag ay leedahay, cid Nigerian oo lacag leha loo raadinaa. Hadday Carab tahay, cid lacag leha Caraba loo raadinaa. Hadday cadaan tahay, European ee mid lacag leh oo Europeana loo raadinaa. Waxaan waaba wax biology bini aadanka ku ah oo jirkooda ku samaysanba waayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd, anigu kolley layma dhageysanayo, lagamana ogolaanaye, waxaa fiicnaan lahayd qofka markuu taajir yahay in space dadka faqiirada la siiyo oo nolosha ay isdhex gasho. Waa sida ani ila qurux badnaan lahayd. Marka hooyada waxay cabsi ka qabtaa inuu gabar faqiira keeno, laakiin asaga howlahaas faqiir iyo taajir iyo waxaas ma qoran. Ninkan noloshiisa waxaa ku qoran buug ah bini aadanka way siman yihiin ah. Maalinba maalmaha kamid a, markii uu 2, 3 sano uu kambaniga uu ka shaqeynayay ee yacni noloshii ay gubtay oo ninkan dhaqaalihii iyo wixii iyo mas-uuliyad fara badan ee dhex gashay, habeen habeenada kamid a aad bay madaxa u xanuunay. Marka wuu daalay. Wuxuu is dhahay, marka baarkan tag, caawa sharaabkaaga iyo waxaaga kasoo cab, kasoo noqo. Marka anaga kolley anu sharaabka uu cabayay meesha kuma caddeyn inuu qamri yahay, inuu wax kale yahay, sheekada kuma cadeyn. Laakiin intii uu Cali nala wadaagayo waxay ahayd inuu meeshaas inuu wax cabo uu tagay. Meeshii markuu saas uu wax inuu cabo uu u tagay, uu fariistay, uu meesha uu fadhiyo, uu fikirayo, ayaa gabar waxaa u imaatay waiter ah oo dadka waxa u geegeysa. Waxay ku tiraahday, "Maxaa rabtaa aan kuu keenaa?" Ninkan Khaalid la dhahayo hal mar ayay gabadhan ka dhex baxday. Hal mar ay ka dhex baxday. Waxaa u malaysaa gabadhan inay tahay sawir uu watay, uu maskaxdiisa ku dhisneed weligiisa, uu hadda arkay camal. Qaac uu ku dhahay, uu ku amakaagay. Markaasuu shigshigu galay inuu hadalka uu bilaabuu galay oo hadalka uu isku daradaro. Bal maxaybaana ah sida u qaylina. Marka hadalka inuu isku dardaro bilaabay. Waxay ku tiraahday marka, "Maxaan kaa caawiyaa?" Wuxuu yiraahday, "Waxaan rabaa cabitaan, laakiin waxaan ku weydiinayaa wadankee ayaa ka imaatay?" Wuxuu ku tiraahday, "African ka imaada." Africa wadankee? Wadankii ee waqtigaas ka imaatay uu seegtay oo ahaa, isheeg, Ethiopia. Wuxuu yiri, "Waxaan ku malaynayaa Carabiyad aan kuu malaynaya." Waxay tiraahday marka, "Anigu Carabiyad ma ihiya," dhahday, "asalkaygu waa Suudaan, laakiin hooyaday iyo aabahay iyo faamiliyadeena waxay ku dhasheen, ay ku koreen, ay ku barbaareen, yacni ilaa abku ab aan ka imaanay Ethiopian ka imaanay," dhahda, "laakiin asalkeenu waa Suudaan oo sidaas ayaan u dhahaa African ahay oo dhinacaas ayaan isku xisaabiyaa." Wuxuu dhahay, "Waa wax fiican," uu dhahay, "Carabiyayna ku sheekaysanayaan. Waa wax fiican," uu dhahay, "inaan ku bartan waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii wada hadalno." Gabadhii marka waqtiga umaysa saamaxaynin inay dad la sheekaysato, maadaama ay waiter tahay. Isla markii waxaa kusoo dhacay adeeg kaleeto, adeega kale aaday. Inta meelaha ay noqnoqonaysay, asaga wuu baxay. Wuxuu ku fikiraya marka inay meeshan ka shaqaynayso, balse kamay shaqaynaynina. Maalintan uunbaa loo wacday oo dadka markii loo baahdo loo wacday ahayd. Way baxday. Ayadana nolosheeda ay samaysato. Horta habeenkii oo dhan sawirkeedii ayaa ku wareegaya. Ayadana at the same time waxay taagan tahay, nin nuucaan ah oo reer hebelow, heer Ahlu Sheekh ah, miyaa adigaan kusoo tabayo? Miyaa adigaan ku rabo? Ayada waxay la noqotay sheeko adagay la noqotay, waxay la noqotay wax yaab leh. Laakiin waxay tiraahday, "Waxaan hana niyeysanin, oo haddii aad niyeysato waxay kugu noqonaysaa arrin adig keligaa kugu koobmato." Waxay go-aan ku gaartay markii dambeeto inay arrintan is ilowsiiso. Waxay samaysay marka, Ilaahay kuuma darnaadee, waxay samaysay sheekadii is ilowsiisay. Way ka tagtay. Habeenkii shaqooyinkeedii kaleeto oo meelaha kale looga wacanayay gashay. Asaga galabtiga dambe shaqadii markuu kasoo baxay, toos haddana baarkii usoo aaday. Wuxuu u maleeyaa, waxaan maqli jiray, mukulaasha meeshay mac ku baratay macluul ugu dhimataa, oo meeshay wax ee cunto hadday ku aragto maalin kasta way soo taagantahay. Waxay u maleysaa maalin kasta sidii maalin horeeta camal inay nolosha tahay, laakiin ma ahaynin. Waxay la waayay marka ninkan uu u waayay gabadhii.
Ninkii uu waraystay, ninka wuxuu ku yiri, dee anigu ma garanayo oo ninka booska ah ayaa taas maamulo. Gabadhaasna maalintaas un bay noo shaqeynaysa. Miyay heli kartaa contactigeeda? Wax contact kama hayo taas, laakiin booskaa weydiinaysaa. Booskii uu raadiyay waqtigaasayta, laakiin booskii ninka ahay meesha ma joogin oo shaqaalaha bas aa joogeen. Waxay noqotay asaga xaalad ku adagay ku noqotay wiilkii Khaalid ahaay. Gabadhii wuu ka helay, waaba noloshiisa qofka bini aadanka uu ka helay oo gabar ahba. Waxay noqotay yaab, wuxuu raadiyaba uu raadiyaba, maalin walba baabuurka uu soo dhigtay baarka uu isleeyahay maanta haddii loo waco ha gafin. Ninkii horta wuxuu ku dhahay, lambarkaygaan hoo qaado, hadday imaatay isoo wac, waa ku baryayaa, he isoo wac, lambarkaygana sii xitaa ayada oo waxaa dhahdaa wiilkii Khaalid ahaabaa ku raadinaya, because maalinkii waa u sheegay inaan ka helay. Wuxuu yiri haye. Wiilkii wuu soo baxay. In muddo ah maalin walba wuxuu imaadaa meeshii. Markuu cabaar joogo uu waayo, uu iska tagaa habeenkii gurigiisu iska aadaa, wuu iska seexdaa subaxdii si uu shaqada waqti uu helo. Habeen habeenada kamid ah ayaa telefonkiisa soo dhacaya. Waxaa soo wacaya ninkii baarka jooga. Wuxuu dhahay, caawa waxaa la ballaminayaa gabadha, waxayna soo galaysaa shaqada 7 p.m. ay soo galaysaa. 7 p.m. ay soo galaysaa? Haa. Baabuurkiisa uu soo qaatay, wuu 7 p.m. ka horba meeshii uu tagay, iridda horteeda uu istaagay. Markay saas usoo galaysayba wuu salaamay. Markuu salaamay wuxuu ku dhahay, dee waxaan u baahanahay inaa contactigaaga helo. Lambarkeedii u qortay. Marka ayada meesha dadka caadiga ka gelayaan kama gelayso, of course, gadaal ilbaabka gadaalay kasoo gelaysaa si ay dharka usoo bedelatay, dharka shaqaalaha usoo qaadato. Gadaalay soo martay, dharkeeday soo bedelatay, gudahay soo gashay. Ninkiibaa marka uu u imaaday oo meesha joogay kaasada. Wuxuu dhahay, wiilkaas baa in muddaa ku raadinayay, marka lambarkaana wuu kuu reebay. Waxay tiraahday, haa, waa is soo aragnay, banaankaas kusoo aragnay. Shaqadeedii habeenka dhamaysatay. Habeenka markay shaqadeeda dhamaysatay, waqtiga dambeeta ay ka bixaysa habeenka, waqti dambeeto aday around 3 o'clock camal ay ka bixaysa shaqada. Subaxdigii way seexatay. Subaxdigii oo la soo xiriiray, wuu salaamay, wuxuu u sheegay inuu rabo inay wada kulmaan. Way wada kulmeen. Mudday noqotay marka inay sheekaystaano, waqti wada qaataano, isku faraxsanaadaano. Khaalid aad iyo aad bay u qancisay gabadhan. Sidoo kaleta gabadhan aad bay ugu qanacsan tahay wiilkan, laakiin baahida Khaalid haysa ma haysato, oo gabadhan ma ahaynin qof sawir u haysatay oo ku fikiraysa weligeed. Laakiin Khaalid hal mar markuu arkay ayuu wuxuu dareemay in qofkii dunida uu ka raadin jirayba ay maanta ay tahay gabadhan ah. Gabadha marka Aamina lagu magacaabaa. Aamina ayaa isaga way sheekaysteen in muddaaba. Markii ay sheekaysanayeen wuxuu dhahay, reerkaygan kusoo barayaa, aan kusoo tusinayo. Way israaceen, gurigayaa la tegay. Guriga markii la tegay, hooyadiisa horta intuusan ayada usoo wadin wuxuu ku dhahay, gabar baan isbaranay, aan rabaa inaan ku keeno. Ina ayay tahay? Waa khayr, khayr sheeg. Ina ayay tahay? Faamilkeeda yaa waaye? Ma Cajmaan bay degan yihiin? Ma Dubay bay degan yihiin? Ma Heblaayay degan yihiin? Wuxuu ku yiri, dee waxay degan tahay magaaladan Dubai dhexdeeda ay degan tahay, anaana ku bari doono. Habartii marka waxay iska dhaadhicisay reer Aalu Sheekh kaleeta in loo soo wado. Kumaba fikirinba in loo keeni doono naag waiter maqaayadka ah in loo keeni doono oo weli Afrikaan ah. Waxay noqotay muddo adiga ay bil camal ay qaadatay in la qaban qaabiyo inay isku imaadaano. Maalinka dambeeta ayaa Ilaahay qadaray in laysku keeno. Markii Ilaahay qadaray in laysku keeno, hooyadii gabadhii madoobeed markii halkaas ka aragtay qaracanka ee qaaday, waxay kortay sariir, qandhaa qabatay. Waa la baray. Markii la baray waxay ku tiraahday, wiilkaygiiyo kaala soo fariiso. Gabadhii markay baxday waxay tiraahday, wax waxaa jiro aanan laga tegi karin, aanan lagu cayaarin, kaasna waa dhaqankeena. Dhaqankeena horta reer Aali Sheekh mabana faraayaba inaan naag madow iska dhaaf, horta qof faqiiraba oo gurigan soo galo. Waxaa lagu yiri, wiilow, jooji sheekadan. Odoogii bay u wacday, waxay ku tiraahday, maanta masiibaa dhacday, masiibo weyn. Wuxuu dhahay, naabal khayr sheeg, maxay tahay masiibada aa sheegaysa? Waxay tiraahday, masiibada dhacday waxay tahay wiilkii Khaalid ahaa fagfagtiisa aniga awalba waan garanayay inuu meel xun ku dhacayo, laakiin ismaan lahaynin walba gabdhaha cadcaduu ka gudbi doonaa. Ee wuxuu aaday naag Afrikaana oo weli waiter maqaayadka ee. Markii aan dhahay intay isku barateen, waxay tiraahday, maqaayadaasaan waiter ka ahay. Wuxuu yiri odayga, dee waa haloo daayay, de maxaan ku sameynaa haddii asaga uu rabo u daa. Waxay tiraahday, madaysmo dhaqankeenaba kuma qornaba, buugga dhaqankeenaba kuma taalo inay naag madow oo Afrikaan ay gurigeena soo gasho.
Khaalid wuxuu yiri, dee adiguna waxaa rabti samee, anna waxaan rabaa sameynaya. Asaga iyo hooyadiisu isku dhaceen. Hooyadii marna way tuugtaa Khaalid, waxay tiraahdaa dhinacaas fiicanay ka tusisaa, waxay tiraahdaa gabdho badan oo qurux badan oo dad oo tujaaraa ay dhaleen, tobaneeya aan keenayaa, midda aad rabta aa kala bixi karto. Khaalid, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa ii bahdilaysaa? Hooyo, maxay tahay aad iigu jabinaysaa dumarka kale oo la ii leeyahay wiilkeeda naag Afrikaana oo maqaayad ka shaqeyso uu guursaday? Maxaa kugu dhacay, Khaalid? Khaalid wuxuu yidhi, hooyo, soo dhawo, inay Afrikaan tahay iyo inay Carab tahay iyo inay caddaan tahay, wuxuu yidhi, muhiim ma aha. Muhiimadda, wuxuu yidhi, waa halkan qalbiga, qalbigaygaana ku qanacsan anigu. Maadaama uu qalbigayga qofka uu ku qanacsan yahay oo aan helay, wax iga galay dhaqan iyo buuro, dhaqan iyo iscajabin ma jirto. Wuxuuna yidhi, go-aanba waxaan ku gaarayba aniga inaan buurtan dhaqanka aan jijibiyo oon burburiyoba oo aan noqdoba ninka ugu horreeyay ee dhaqankan burburin lahaa. Hooyadii waxay tiri, subxaan Allah, wiilkaygu waa jiran yahay, wadaada hala ii waco, qur-aan hala ii saaro, wiilkan dhakhtar hala ii geeyo. Odaygii iyo wiilashii kale u tagtay, wiilashii dhinacyaday ka mareen, qaar way ku qayliyeen, qaar waxay isku dayeen inay dilaan. Gurigii dhan buu uga tagay. Guriga dhan markuu uga tago, hotel uu degay. Hoteelkiisii asigii gabadhii ku sheekaystaan, iskugu imaadaan. Wuxuu ku sameeyey marka uu ka dalbaday inay isguursadaan. Farantiga isku geliyeen. Farantiga markay isku geliyeen, wuu arkay marka inay cidiisa aysan ay rabin gabadhan. Marka asagu go-aan wuxuu ku gaaray siduu gabadhan ku heli lahaa noloshiisa, naftiisa bas oo ka fikir weyaa. Waxay sameysay marka Aamina, markii ay isbaranayeen ee ay sheekeysanayeen, waxay u sheegtay in sanadkaas dhexdiisa uu aabaheed dhintay, hooyadeedna ay xanuunsan tahay ee Etoobiya joogto, ee isbitaal weli ku jirto, marna isbitaalka laga caawi, ee marna isbitaalka laga bixiyo, marna isbitaalka la keeno, marna isbitaalka laga bixiyo. Waxaana la dhasheen laba gabar oo kaleeto oo ayada ka yaryar. Wuxuu yiri, wixii isbitaal iyo qarash ku baxaya dee anaaba bixinayo. Gabadha immediately markii ay saas isku barteen horta nolosheedu way isbedesho, because shoppingka, lacagtan ay hal bil ku shaqeynayso hal maalin uu ku siiyaa. Waxa ay hal bil sugayso hal maalin uu ku siiyaa. Wuxuun ku dhahay gabadha nolosheedii dhan uu bedelay, baabuur u gaday, guri fiican oo weyn oo qurux badan laakiin dabaq ah oo apartment uga kireeyay. Waxaan ku dhahay nolol kale ay gashay gabadha. Marka meeshiisa ugu tagaa, wuu la soo sheekaystaa, wuu kasoo tagaa, hoteelkiisuu seexdaa, guuru ka dalbaday, farantigii isku geliyeen, nikaaxay samaysteen. Arooska marka wuxuu dhahay, hooyadaa intay ka roonaanayso aan sugaynaa, hooyo hadday roonaato si ay noogu imaato aan aroos kuu dhigano. Hooyadiyaa waxay qaadatay markii intii xanuunkeeda la sugaayay sanad. Sanadka wuxuu noqday 2024-kii oo dhan. Hooyada sidii loo sugaayo loo sugaayo waa soo caga dhigan weysay. Hooyada xanuunkeeda batay. Waxay tiraahday marka, waana i fasaxay, arooskiina dhigta, waan iisoo duceynayaa. Meeshii arooskooda ku dhigteen. Habeenka arooskooda waxaa imaadeen asxaab mooye, labadooda qof qof family ah u imaatay may jirin. Hooyadiina oo Khaalid dhashay markii loo sheegay caawa inuu hoteelka uu ka dhacayo arooska wiilkeedii, sakaraadayba noqotayba, aad bay u sakaraaday, isbitaalaa la geeyay. Dadkii wiilashii iyo gabdhihii asaga la dhasheen hooyadiisa la macaamiltamayaan si isbitaalkeeda iyo isaga. Habeenkii arooska usoo dhamaaday. Arooska markuu usoo dhamaaday, wuu la fariistay. Wuxuu ku yiri, Aamina, dhegeyso, ku dhahay, faamilkaygu kuma raban, waa og tahay, aniguna waxaa tahay qofka keliya aan adduunkan ka jeclaaday. Wuxuu yidhi, waxaa kaa hor imaan doona caqabado adag kaasoo ka imaan doono labadeena dhaqan oo kala duwan, laba kala jaraan kala leenaha, adina Afrikaa ka imaatay, ana Carabaa ka imaaday. Wuxuu yidhi, labadeena dhaqan way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi, labadeena dad aan ka kala imaanana way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi, baahiyaheena way kala duwan yihiin, dhibaatada dadkayga kaasoo gaari doontana aan hubana way badan tahay. Waxaan u baahannahay, uu yidhi, inaan gacmaha intaa isqabsano, aan noloshan aan u wajahno si wada jir ah. Wax walba oo caqabad imaado inaan si wada jir u wajahno ayaan diyaar u ahay ee miila noqonaysaa. Waxaan ku dhahay, waxay tiraahda, wax walbo diyaar iga yihiin. Qisada hadda marka uu ninka arooska marka dadka laga wacay, waxaa ku jiray wiilka oo reer Masar ahaa ee Cali. Cali wuxuu yiri marka hadda gabadhi uur ay leedahay, dhowr bil waayo uurkeeda. Ayadii asaga guriga way ka gurigu ciddiisa asaga kasoo guuray, meelay isla degan yihiin.
Hooyadii weli ma aqbalin uu dhahay, laakiin markasta waxay sameysaa uu dhahay Aamina inay u tagto ay soo salaanto. Hooyadana haddii gabadhaas aragto, isbitaal la geeyaa, xanuun adagaa ku dhaco dhahay, nacayb ay gabadhaas u qabta oo keliya. Marka way adag tahay inaad qof ku nacdid colorkiisa ama diin ama dhaqan ama wax uu qofkaas haystay inaad ku nacdid waa adag tahay, bilaa macno aadna ugu nacdid oo aad tiraahdo qofkan waa madow yahay ama waa cad yahay, wax adag waaye. Waxay noqotay marka qiso cajaa'ib leh. Markii uu ka sheekeynayay dadkii oo dhan madaxa ayay ruxayeen. Sidoo kaleetana dadka intiisa badan waxay u hambalyeynayeen sheekada markii laga sheekeynayay Khaalid oo jabiyey bridgekii oo dhaqanka. Waxay dhaheen Khaalid wuxuu jabiyey bridgekii dhaqanka. Carab badan oo wiilal yaryar ah iyo gabdho yaryar oo tiro badan ayaa meesha commentiga ka bixiyeen oo dhahayaan wax fiican buu Khaalid jabi oo sameeyey, wado fiican buu noo furay. Ma naqaana marka noloshooda meeshay ku dambeey doonto. Waxaan u rajeyneynaa nolol qurux badan. Annagana waxaan rajay doonaa inaanan qofna diin iyo dhaqan iyo color midna aanan ku nicin, Ilaahay idinkiisa. Sheekada intaanay ku eg tahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.